اللهم في صباح يوم الجمعة، اللهم صبحنا ببشائر خيرك وأمدنا بوافر جودك، واجعل لنا مع نسمات صباح هذه الجمعة رزقا وسعادة وعافية. اللهم آمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo noqod wacan. Waa aniga mar kale, muuqaal kale iyo video cusub. Maanta waxaan wadaa afternoon routine. Meel walba dunida dacaladeeda ka joogto, aad iyo aad kuu salaamaa. Waxaa Ilaahay kaaga rajeynaa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan u malaynayaa in haddii caafimaad qabtid. Inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo. Maanta routine-keen meeshaan hilib geela dabka soo saaranay, waa isku naqanaa hilibka geela. In si fiican loo kariyo waaye ama si fiican dabka loogu ogaado waaye, sababtoo hilibku wuu iska adag, yara adag yahay. Waa isku naqanaa caadi ahaanba, inkastoo oo maxaa la geeska ciyow kariyo, laakiin still waa dabka soo saaray, adiga si fiican u soo kariyay. Haddii meeshaan hadda lacan waa hilibkayga, suugo muufo karsana, muufana meeshaas ay ugu qasan tahay. Haddaa hore ila joogto, aad iyo aad kaaga mahad celina. Welcome back to my channel. Haddaa maanta igu cusub tahayna, aad iyo aad gacmo furan, qalbi saafi ayaa kugu soo dhaweynaa. Subscribe ta hanaga iloobin, like tana nagu dhiirigeliya kulligeena, insha Allahu tacaala. Meesha maraqa ii soo bislaaday, maraq cadaa rabaa maanta. Ma ahan maraq oo yacni maraq adag ama waxaas ma ahan, waa maraq cad oo yacni maraq cad waaye. Qof walba taqaan maraq cad waa taa fahmi kartaa. Marka waa kay maraq cad waaye, basashiisa dhinac kusoo siiyey, barbaroonigiisa iyo wixiisa dhan. Maraqa diyaar waa. Maraqan saas noogu soo karay. Muufada karsho ku bilaabn muufa midka waa jaa hore waa usoo kariyay, midka labaad hore kasoo saaray. Marka waa kana, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay mahadiis waaye. Ilaahay nabad waa nagu soo kiciyay. Haddii adiga Ilaahay caafimaad ku siiyey, Ilaahay ku xamdi. Ilaahay caafimaad ku siiyo asaa mahad iska leh. Qofta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha noo siiyo. Inta murugaysan murugada Ilaahay rabbi raxmaan ha ka qaado. Allah subxaana watacaala faraj khayr qaba ha u furo. Inta wax meel uu wax yiri ama wax sikiin Allah saaro, Ilaahay saaro hana u yeelaano. Walaalaheena muslimiinta Ilaahay ha ka dulqaado culeyska iyo dhibaatooyinka, Allah ka dulqaado, nimco Allah ugu bedelo iyo wanaag iyo amni Ilaahay ugu bedelo. Ilaahay quluubtoodana quluub xasiloon Allah uga dhigo, cadowgana Allah ka qabto, insha Allahu tacaala. Marka waa kahay muufadeeda meeshaas ku wataa ujeedin, muufa jileeci jileeci waa meesha waa lala dagaalaya sida isku naqaano. Si fiican loo kariyo waayo, oo sababtana inay si fiican u karto waaye. Waa kaa dhiw dhiw ku siinaa birteeda. Saliid badan ku dara ma rabi, waxaan rabaa inay saliid badan iga yeelaneen, sababtuna maraqiyaa kurusle, hilibkaa kurusle, hilibka kurusleena waxaan isku naqaanaa inuu kuruska dhalaalayo. Marka saas biyo saliid taftaf ku siinaa bisinka. Marka saas iska hagaajiso. Maanta qadada full waaye, dadka dhan way joogaan, sababtuna qadada maanta lama kala maqno. That's why marka waa muufada waa full full, waxa dhan waa full full. Aad iyo aad kaaga mahad celinaa haddaa hore ila joogtay. Mar walbo waxaan kaaga mahad celinaa ila jooga, ila joogtay, videoga ii fiirsatay. Haddaad maanta ii fiirsanayso, haddaa hore igu fiirsatay, thank you so much. May Allah bless you forever, insha Allahu tacaala. Mar walba aad dunida dacaladeeda meel, mar walba Soomaali waa fakadeeda, meel walba dunida dacaladeeda ka joogto aad ka fiirsatay videogeyga, aad iyo aad kaga mahad celinaa. Khayr Allah ku siiyo, jazaakumullah khayran jazaa, addunya nimco wa aakhira janno, insha Allahu tacaala. Markaan waa kaaya muufadeena saas kaga duwanaa. War maa ii jira hee. Waxaan rabaa inaan tan wax dhanac kala siiyo oo markaan muufada lasoo kala tuuro, adduunka dhan la kala yaaciyo. Maxaa la dhahayay, nadaafadeen hore usii galnaa ku dhahay. Wax maa jira meeshaan? Waxaan ku dhahay qada karisaa jirto. Meeshaas waa soo diyaarsad, waa kay xabadda ugu dambeysa waay, waa dhameeyey. Muufadana sidan ugu soo baxay. Muufo waa jarjar, fuud korka loogu shubay. Anaga waxaan iska nahay heer asxaab ilmaha nahay, dhaqan ilmaha iska leenahay. Waa la jarjaray mida meesha ku hartay iyo maraqa qofta lahayd iyadoo isku daadsanayso. Dadka badan dad kala haray, laakiin alxamdulilah waa soo dhameeyey, waa soo cunay. Feeraha iska soo saaray. War ma jiraan ku dhahay, anoo baahan maxaa meelaha igabgabsiiyey? Shaqadeeda ka weelasha soo dhaqday, weelasha waa la dhaqay. Marka weelasha la dhaqay, soo marka aniga waxaan suubinaa, Waxaan nadiifsanaa fadhiga. Fadhiga waxaan ka dareemay boorboor iyo waxaa siisiinay ka yihiin. Marka wadada soo kaca waxaa dhaafaa tushay fadhigan boorboor wax baa ka muuqda ama iska titirtido. Marka waxaan soo qaatay good yaraa soo qaatay ama maro yaraa soo qaatay. Meesha waxaa kusoo shubtay Jik iyo Dettol yaraa kusoo shubtay iyo shaambo, sababtona oomada waxa cadcad u yeeli haddaa oomo ku tirtirtid. Ani saasaa ku maqlay, weliga oomo kuma tirin. Marka that's why shaambadii aan ku daray. Shaambada ku daray si fiican ugu rugaasiyo nadiif igu noqdo. Meeshaas waa ku buubuufina, waxba ima tiris, laakiin marada markaa intaa mariyo kuma juujiyo, kasoo mariyo, marmariyo, wixii boorboor wixii sisi way ka dagayaan. Ana alxamdulillah fadhigayga wuxuu ku fiican yahay cunugayga yar ma wasaqeeya. Asi hal wuxuu haleeya waxa waaye warqadaha wuu jarjaraa, warqadaha wuu jarjaraa, wuxuu fadhiga ku tuutuuraa, laakiin fadhiga cunto waxaas ma ku taabtay. Ilmaha yaroo la keenanay badidoodaba waa wax yaroo korka lagu hayo ama kuwa soconayo oo fadhiga wasaqeyneynin. Cunuga horta ii imaado hooyadiis maasha Allah way tarbiyeysatay. Cunuga hadda wax wasaqeynaya maahan. Gabadhana waa wiilkayga ka weyn tahaybo. Marka yariis yariis yariisaashana waa wax yaroo dhulka la fadhiisanayo, waa wada fadhi wax marmarinaynin. Marka ka alxamdulilah rabbil caalamiin, saas tira borbora ka dareemay. Inkastoo barkimaha daraada dhaqo, bisha hal mar la dhaqo, waqtiga la dhaqayo daraada uu leeyahay. Waa ka saas soo tira nadaafada bari waxaa u dhamaan jiray darbiga titiraha armaajada saas soo tar, geeska tir, inta ka tir, inta ka tir, muufada intaa cuntaa waxaa kaa miiranayso shaqo soo dhameeyay. Waa ka maxaa titirayaa darbiga oo fadhiga geeskiisa korkiisa titirayaa. Marka waa soo noqon kaamirada kor soo qaaday, waa ka meesha waa gaaro tog, hadana koraa ku booday shimbir miyaa bal. Waa ka saas usoo titiray. Soo markaa tiritaankayga wato, waxaan daaqada iyo meelo waa inaan hore iskaga mariyo, dhankaas daaha ku daysan hore aa u titiray. Marka haddana badida waxa waa in ciyow la titiro inta daaqadan kale la furin, sababtuna meeshaas daaqada ku aadan waa laga arkaa. Marka waa inaa ciyow intaad meesha aftiin badan lahayn titirtid, aftaada daaha ciyow ku daysid, sida dadka daaqadaha kale banaanka lagaa arkin. Daaqad aad toos toos noo saara, marka toos qofta ku arkay, marka waxaas ama laga dhex arkaa. Soo marka saas u titiri titiray ma darbiga iska tiro. Maanta maalinta nadaafada waaye, war ma jira ku dhahay, darbiga la tira ku dhahay, dhulka la soo fadhiis, meesha waxaa soo dhiga ku dhahay atriisho darbiga dhaq. Soo marka nadaafadii iska sii waday, anigu weel biyo kusoo shubtay, hadaa dheer darbiga wax ku buufinaa, marada aan kula buufiyo ku mariyo in laga titir laga raaciyo waa maano. Marka that's why saas ayaa u arkay easiest way. Marka saas iskaga tirna ku dhahay meeshaan jimbiga koro oo mutuleelkii bahasha iska qabanayaan badanaa carro iyo walax iska mugdi mugdi soo galo. Marka that's why saas waxa u arkinaa saas usoo nadiifiyo. Hadda inta ila soo gaartay, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Jazaakum Allah khayran jazaa. Nabadii caafimaad ayaan iiga tagaa, adduunya nimco, aakhiro janno. Subscribe ha iga iloobin, like-tana waa igu dhiirigeliya kulligiinaba. Hadda inta ila soo gaartay, wallaahi walaal jiraata, jazaakum Allah khayran jazaa, dunya iyo dunya aakhiro nimco. Meeshaan TV iska tiro ku dhamaada, TV waa la titiro ku war ma jiro, wax walba si fiican la iskaga titiraa. Waa soo duceysanaa, waa soo duceysanaynaa ilaa iyo caafimaad. Next video insha Allahu tacaala. Bye bye, asalaamu calaykum.
اللهم تقبل منا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين.